Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa shirkadda Facebook oo soo saartay barnaamij la magac baxay Snooze. Ma og tahay, daawade, in shirkadda Facebook ay bilowday barnaamij la magac baxay Iga Yara Aamus ama Snooze? Haddaba daawade, ma dhibsataa inaad aragto sawiro iyo waxyaaba ay soo dhigaan dadka kala duwan, sida shirkado ama asxaabtaa taqaano? Haddii jawaabtu tahay haa, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho barnaamijka cusub ee Facebook soo kordhisay una bixisay Snooze. Barnaamijkan oo kuu fududaynaya inaad si kumeel gaadhah isaga joojiso qof kasta oo aana doonin inaad aragto fariimaha uu baahinayo. Fikraddani waxay tahay in dadka Facebook isticmaalaya ay iyagu maamulaan warka ama sawirada ay arki karaan. Waxaanu maqalay dadka oo soo dalbanaya barnaamijyo badan oo ay ku xakamaynayaan waxyaabaha ay ku arkaan Facebookooda. Hadalkan ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday shirkadda Facebook. Dadka bogagga ama kooxaha aad iska yara aamusiinayso ma ogaan doonaan arrintaasi. Waa adiga keligaa qofka ogaanaya marka ay dhammaato muddada aad iska joojisay. Haddaba waxaa suuragal ah inaadan arkin barnaamijkan cusub, balse waxaad ka heli kartaa badhankan dhanka sare ee midigta, halkaas oo fariin kasta oo lasoo dhigo Facebookkaaga aad ku aragto. Adigoo right click siinaya, dooro badhanka Snooze, kadibna dooro muddada ama wakhtiga aad doonayso inaadan arkin fariintan. Mahadsanidin.